Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maxay tahay sababta awoodda militari ee adduunka ugu weyn, waa Maraykanka, uu ugu guuldaraystay furitaanka marinka Hormuus oo Iiraan ay xiratay? Waxaa Maraykanku uu isku dayey in xoog, handadaad, cagajuglayn iyo siyaabo kasta uu isku dayo inuu ku furo marinka Hormuus, laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin: annaga ayaa go'aan ka gaarayna furitaanka goobtan, oo xitaa dagaalka haddii uu joogsado waxaan lacag ka qaadi doonaa maraakiibta ka gooshaysa halkaasi, isla markaasna lacagtaasi weli waxaa lagu bixin doonaa lacagta yuanka loo yaqaan ee waddanka Shiinaha. Waa dhaqaale xumo kale oo soo food saaraysa Maraykanka, una muuqanaysa marinkan muhiimka ah oo maalinta ay ka gudbaan 150 markab oo ah kuwa shidaalka qaada ee si weyn awooddiisii looga xayuubanaya Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marada u raxay inuu helo cudud ciidan laga soo bilaabo ilaa iyo bariga Asia ilaa iyo NATO, laakiin cidna waa ay ku dhici weyday. Xitaa Shiinihii iyo Ruushka uu handadayey ayaa wuxuu weydiistay in marinkan lala furo. Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Maxamed Maxamuud Caddeeh oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaa la isweydiinayaa awooddii adduunka ugu weyneyd ee dhanka ciidanka in ay ku guuldarraysatay furitaanka marinka Hormuus. Maxay tahay sababtu?
Dagaal ayaa waxaa lagu sheegay sidiisaba inuun ahayn cudud weynaan iyo agab military badnaan, ee waxa weeye baa leeyahay inaad leedahay xeel iyo awood waxtar u leh iyo bey'ad munaasab ku ah. Colaadan nin istaraatiijista ah oo Maraykan ah oo Edward Luttwak la yidhahdo ayaa ku tilmaamaya waxaa hadda socdaa in ay yihiin awood xoog u weyn inay mararka qaarkood daciifnimo keenayso haddii loo kaashado, ayuu leeyahay, awood si xirfada loo isticmaalay oo wakti munaasaba la isticmaalay. Marinka Hormuus ayaa tusaale cad u ah fikirka noocaas. Marka laga gudbo in marinkani uu dherarkiisu yahay 34 kilomitr, meelaha kalena uu ka yahay meelo dhuuban, ayaa waxaa loo bedelay deegaan aad u khatar badan oo maritaanka maraakiibta caalamiga laga xanibay. Waxaadna moodaa in agabka loo adeegsaday in la xiro inuu yahay agab military oo aan qaali ahayn iyo miinooyin loogu talagalay maraakiibta. Xaqiiqada waxa ay salka ku haysaa agabka la isticmaalayo ee lagu carqaladaynayo maraakiibta in ay yihiin kuwo qayb ka ah bey'ada Iiraan ay haysato. Marinka Hormuus juquraafi ahaan iyo xirfadda military ayaa labadaba iskaabaya. Marinkan dhuuban ayaa in lagu dhaqdhaqaaqo ay dhib badan tahay, waxaana jira meelaha qaarkood watadiisu waa ilaa iyo 60 kilomitir badda gunteeda, waxayna munaasab u tahay in miinooyin la dhigo. Iiraan waxay leedahay xeebta koonfureed oo dheer oo fursado badan u siinaya in ay isticmaasho dooniyo yaryar oo dheereeya oo aanan la arki karaynin ama aan lala socon karaynin. Xaaladaha noocaasa Iiraan uma baahna awood aada u fara badan, beddelkeeda waxay u baahan tahay istaraatiijiyad ay agab khatara badda ku dhigto, kana faa'iidaysato hub aanan qaali ahayn oo khasaaro badan geysanaya oo xanibaya militariga awoodda weyn ee Maraykanka ee kasoo horjeeda. Isu dheelitirna xumadaas ayaa hadda ka hor Maraykanka soo martay 1988-dii, markaasoo markabkii la oran jiray USS Samuel Roberts miino ay Iiraan dhigtay ayaa ku haleeshay badda Bershiya ama gacanka Bershiya. Qaraxaasi ayaa waxyeello u geystay markabka oo afka hore o dhan ka dudumiyey. Miinadaasi qiimaheeda waa ka yaraa $2,000. Dayactirkii markabkaasi la geliyey ayaa waxa uu ku dhowaaday 90 milyan. Maanta ciidamada sirta ee Maraykanka waxay ku qiyaasayaan in Iiraan ay haysato In ka badan 5000 oo miinooyinka maraakiibta lagula dagaalamo ah, horena ay u bilowday inay u adeegsato marinka Hormuus, taasoo awood weyn u siinaysa Iiraan in ay carqaladayso maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee haweysanaya inay si toosa dagaal ugu galaan baddan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dhinac kale markaynu ka eegno, waxa ugu weyn waa miinooyinka la leeyahay. Marka Maraykanku miyuusan lahayn aalad miinooyinka badda looga saaro ama lagu guro?
Dowladda Maraykanka waxa uu leeyahay awood casri ah oo uga hortago miinooyinka, gaar ahaan maraakiibta baara miinooyinka. Maraakiibtaas ayaa loogu talagalay in ay ka howlgalaan badaha moolkooda uu kooban yahay, waxaana jira xeeb dheer oo Iiraan ay leedahay, waxayna ku qalabaysan yihiin alaab casri ah oo isku haleynaysa in biyaha korkooda diyaarada drones la kormariyo si miinooyinka loo arko, kadibna la qarxiyo, iyo in wadiiqo kale oo looga leexan karo la calaamadeeyo. Si kastoy tahay, in miinada Hormuus laga xaaqo waxa ay dhici kartaa oo keliya bay-ad la xakameeyey. Ciidanka Maraykanka khatar weyn ayay kala kulmayaan marinka Hormuus oo xeebaha ku dhow dhow oo dhan waxaa laga soo toogan karaa maraakiibta Maraykanka markii ay ku soo dhowaadaan luuqan yarka ah ee marinka Hormuus. Waxaa kaloo Iiraan ay leedahay duumo dheereeya oo weeraro gaadmaa qaadi kara iyo diyaarado drones ah oo dabagal sameynaya iyo inay tashwiish ku furaan maraakiibta. Khatarahan oo dhan ayaa sii cakiraya dadaalkii miinada looga nadiifin lahaa ee Hormuus iyo agaarkeeda. Natiijadana waxay noqotay in miinada laga xaaqo inay noqonayso shaqo wakti dheer u baahan oo gaabisa, muddo dheerna u baahan inay socoto. Miinooyinka inta badanna dhigistooda ayaa sahlan, qaadistooda ayaa dhib badan. Waxaana la isweydiinayaa, Maraykanka marka hore waa inuu gacanta ku dhigaa marinka Hormuus inta uunan bilaabin inuu miinada ka nadiifiyo. Arrintaasna waxaad moodaa inay noqonayso mid ku meel gaara oo nugul, sababtoo ah Maraykanku awood uma laha inuu marinka Hormuus ku habsado oo xoog ku haysto.
Waa gartay. Taariikh ahaan bal dagaalka dhanka miinooyinka iyo badda inoo faahfaahay, Maxamed, wixii horey u dhacay.
Dagaalka miinada taariikh ahaan markii dib loo eego, waxa uu soo bilowday qarnigii 14aad, markaasoo Shiinaha ay isticmaalayeen noocyo qarxaya oo badda lagu isticmaalayay. Markii lasoo gaaray qarnigii 18aad, 1777dii, nin Maraykana oo David Bushnell la yidhaahdo ayaa miinooyinkii ugu horreeyey ee casri ah ee dagaal lagu galo sameeyey markii dagaalka xorriyadda Maraykan ku jiray. Inkastoo isku dayadii la rabay maraakiibta Britain in lagu burburiyo ama badda hoosteeda lagu geliyo ay suuroob weyday, haddana waxa uu ninkaasi muujiyey in qaraxyo kookooban ay waxyeello u geysan karaan ciidan badda awood badan. Ilaa iyo markii waxaa waqtigaasi ka dambeeyey, miinooyinka waxay qayb ka ahaayeen oo door muhiima ku lahaayeen dagaalada waaweyn oo dhan. Dagaalkii koowaad ee adduunka, miinooyin badan ayaa badda waqooyi la dhigay oo xanibaysa dhaqdhaqaaqa badda. Dagaalkii labaad ee adduunkana miinooyin badan ayaa loo isticmaalay dagaalka oo maraakiib badan lagu dejiyey. Taariikhdaas waxay hoosta ka xariiqaysaa inay xaqiiqo dhaba tahay in maraakiibta miinooyinka loogu talagalay uunan kharash badan ku baxaynin, waxtarkooda istiraatiijiyadeedna uu aad u ballaaran yahay. Dagaalada casrigaa miinooyinka afar nooc ayaa loo qaybiyaa. Waa qeyb koowaade oo ah badda gunteeda ayay ku xiran tahay, kor ayay sabeynaysaa, mar allaalihi markii uu markabka taabto ayay qarxaysaa. Waa midda labaade, waxa weeye miino aan meelna ku xirnayn oo iska sabeynaysa oo iska socota, meeshay rabtana uu mataqaanaa uu badda u qaadayso. Markabka mar allaalihi marka ay taabato ayay iyaduna qarxaysaa. Waa midda saddexaade, waa mid casri ah, badda hoosteeda ayaa la dhigaa, halkaas ayay ooleysaa.
Dareemayaal ayay leedahay iyo birqabato mar allaale iyo markii markab dusheeda marayo ayaa la qarxiyaa. Miinada noocan oo kale ah waxa ay kala socdaa taargetka loogu talagalay. Markab baa dul maraya, waxba ma yeeleyso, kii la reebo markuu yimaado ayaa lagu qarxinayaa. Nooca afraadna waxa weeye miino yaryar weeye oo lagu dhejiyo markabka hoostiisa, waxaana loo isticmaalaa quusayaal ayaa inta qaada miinada ayay markabka ku dhejiyaan si markabka loo qarxiyo.
Waa gartay. Aan u imaana markaa Iiraan iyo diyaargarowgeeda. Maxaa laga ogyahay markaa iyo Maraykanka marka la isku daro diyaargarowgooda?
Iiraan hub badan oo miinooyin ah oo maraakiibta lagula dagaalamo ayay haysataa, oo ay ka mid yihiin kuwa ay ayada samaysatay iyo kuwa casri ah. Waxaana lagu qiyaasayaa inay 2000 oo miino haysato oo miinooyinka caadiga ah. Waxaa ku jira nooc la yirahdo Safaad iyo nooc la yirahdo M8. Kuwa casri ayay haysataa oo Ruushku sameeyo, MDM6 la yiraahdo oo badda gunteeda la dhigo, iyo kuwo birqabata ah MC52 la yiraahdo oo ayagana ay Iiraan samaysato, sida Maham 2 oo kale. Waxaa welwel weyn laga qabaa kuwa ay Shiinuhu sameeyaan EM52 la yiraahdo, oo ah miinooyin casri ah oo kugu soo boodaya, badda gunteeda kaaga soo boodaya, bartilmaameedkana loo calaamadeynayo, khasaarahooduna aada u weyn yahay. Miinooyinka oo dhan waxaa badda hoosteeda dhiga gujisyo, sida Iiraan kuwa ay leedahay oo la yidhaahdo Kilo, oo raadinaya goobaha loogu talagalay, kadibna wakti ku xiraya maraakiibta marka ay dul maraana lagu qarxinayo. Halka Iiraan ay tartiib tartiib u ballaarisay awooddeeda hadda miino ku dagaalanka, dowladda Maraykanka ayaa tiknolojiyadda casriga aawadeed iska joojisay maraakiibtii ay ku nadiifin jirtay miinooyinka. Sebtembar 2025-kii ciidanka badda ee Maraykanka ayaa ka takhalusay afar markab oo miinooyinka xaaqi jiray oo Gacanka Beershiya ka howlgeli jiray, waxayna ku bedeshay kuwo kale. Go-aankaasna waxaa la qaatay in lagu bedelo kuwo sida droniska oo kale ah oo iswada. Si kastoo ay tahay, waqtiga lagu soo aadiyey ayaa dhibaato u keena Maraykanka. Maraakiibta Maraykanka ee miinooyinka xaaqi jiray waa la burburiyey. Kuwa hadda lagu shaqeeyana waxaa laleeyahay waxaa weeye waxaa xawli weyn ku socda Iiraan gobolka siday miinada u dhigi karto.
Waa gartay. Waaya, xaaladaha marka hadda taagan maxay khubarada Maraykanka iyo saraakiisha Maraykanka ka leeyihiin?
Maraykanka nidaamkan cusub ee maraakiibtan cusub ee uu ugu talagalay inuu miinooyin ku saaro ayaa isbeddel istiraatiijiyada. Waxaadna moodaa in si toosa goobaha miinooyinka yaalaan in ay maraakiibtani meel fog ayagoo jooga ay rabaan inay burburiyaan, waxayna adeegsanayaan meel fog mashiin ay ka hagayaan oo raadinaya kadibna qarxinaya. Nidaamka noocaana khatarta ayuu ka yareynayaa shaqaalaha. Waxaa sidoo kale moodaa in caqabado badan uu asaga laftirkiisu leeyahay. Nidaamka noocaana ayaa saddex heer kala ah. Waa marka hore diyaarad ayaa badda dul maraysa oo helicopter ah oo raadinaysa meelaha miinooyinka yaalaan. Waa marka labaade waxaa loo dirayaa qalab la hagayo oo goobtii miinada taale tegaya kadibna qarxinaya. Waa midda saddexaade, waxaa la adeegsanayaa doomo badda hoosteeda galaya ee gujis ah oo dronis ah oo loogu talagalay in miinooyinka dhulka hoostiisa ku jira ama badda hoosteeda ku aasan iyo miinooyinka xirfadda weyn loo dhigay lagu qarxiyo. Marka laga gudbo teknolojiyadii inay isbeddel weyn samaysay, nidaamkani tijaabooyin lagu sameeyey ayaa waxa uu yeeshay ceebo Marka xaalad dagaal la tago. Warbixinno ay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay heshay ama loo diyaariyey ayaa tilmaamaya in awoodooda ayay aada u hooseyso, laiskuna haleyn karaynin markii xaalad dagaal lagu jiro. Waxaa tijaabo lagu sameeyey maraakiibtan oo ka samaysan birta aluminiumka in ay ayaga laftigooda ay u nugul yihiin birqabatada oo laga yaabo inuu qarax haleelo.
Waa gartay. Marka hadda caqabadaha taagan ma miinooyinka miya, mase waa doonyahan faraha badan ee Iiraan ay diyaarsatay oo laftigooda qaraxyada ku rakaban yihiin, mise juqraafi ahaanta meesha uu ku yaalla Maraykan iyo Iiraan sida ay u maamulayso?
Hadda xaaladda jirta ee tijaabada lagu sameeyey iyo xaaladda dagaalka jirta ayaa laba kala duwan ah. Tijaabooyinka lagu sameeyey xeebaha California waxay dabool ka qaadeen in ceebo badan ay yeesheen maraakiibtan lagu baaray miinooyinka ee iswada, waxayna welwel weyn keeneen inayna waxtarkooda aada u fiicnayn marka biyaha Hormuus la geeyo. Waxaa intaa dheer farsamo ahaan in sidii loogu talagalay aynu shaqaynayn oo bey'ada ay ku shaqaynayaan ay tahay mid khatar badan. Iiraanna xeebaheeda aada ayay u ballaaran yihiin, doonyo dheereeya ayay haysataa iyo gujisyo loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan xaaladdaas. Doomahan dheereeya ayaa ku harqinaya, waxayna ku hubaysan yihiin qaarkood inay isqarxiyaan. Maraakiibtii agagaarkaas taga ayaga laftigooda la burburinaya. Dhanka kale, sabmariinada yararka oo Iiraan ay leedahay ayaa waxay ku shaqayn karaan badaha aanan gunta dheer lahayn, waana dhib badan tahay in la dabagalo ama hub caadiya lagu baaro. Iiraan marka waxaad moodaa inay ku gacan sarreyso in bey'adeeda sida loogu howlgalayo inay ku fiican tahay.
Waa gartay. Waaya, ugu dambeyntii marka Maxamed, maxay marka arrintan ku dhammaan kartaa? Maxayse warbixinta kusoo gabagabowday?
Marka la fiiriyo dhibaatooyinkan soo wajahay Maraykanka maraakiibtiisa, Maraykanku wuxuu u baahnaanayaa si joogta ah inuu isaga difaaco miinooyinka, howlgollo nadiifina ku dhaqaaqo, diyaaradaha helicopters iyo drones iyo agab kaloo taageera ah in la helo si khatarta socota loo yareeyo. Lafagurayaasha ayaa hoosta waxay ka xariiqayaan dowladda Maraykanku ma haysato agab ku filan iyo maraakiib ku filan oo ay shaqadan ku samayn karto ama maraakiib ay ku raaci karto oo ay badda ku marsiin karto. Howlgalkaasi ayaa wuxuu u baahan yahay taageero ay ka hesho xulafadeeda. Ugu dambeyntiina su-aasha ma aha keliya dowladda Maraykanka inay furi karto marinka Hormuus, ee waxa weeye ilaa iyo waqti intee leeg ayay dowladda Maraykanka hadday furto xataa uu u furnaanayaa. Iiraan waxay awood u leedahay inay si dhaqso ah miinooyinkii la qaado dhan dib u dhigto muddo yaroo kooban, waxaana laga shaki qabaa in ay xiri karto mar kale baddan. Xaaladaha noocaas oo kale ah waxa weeye ma lagu qiyaasi karo Maraykanka inuu guulo ka gaaray ama xakamayn karayo xaaladda. Marinka Hormuus ayaa waxa uu muujinayaa in awooddii Maraykanka ee ballaarnayd inayna waxtar weyn ka lahayn, oo xirfadda iyo aqoonta iyo farsamada Iiraan ay tahay mid aanan la yaraysan karayn.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.